Madaxweyne Erdogan waxa uu doonayaa duni siman oo cadaalad ah, waxaana uu raadinayaa in Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa la furo, lagana saaro shan dowladood oo keliya oo laga ballaariyo. Buugga cusub ee madaxweynaha Turkigu soo saaray ee ciwaankiisu yahay Daha Adil Bir Dünya Mümkün, oo noqonaysa mar kale adduun cadaalada waa suuragal, waxa uu si weyn ugu faalleeyey dhacdooyinka dunida ka socda. Sida aysan dhexdhexaad u ahayn Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda ayuu dahfayday. Diiradda wuxuu saarayaa dhowr jiho oo muhiim ah buuggan cutubyadiisu. Madaxweyne Erdogan waxa uu hoosta ka xariiqay in sinaan la'aanta awoodda siyaasadeed iyo dhaqaale ee dunidu ay burburayso, kadibna nidaam cusub oo caalamiihu abuurmi doono, kaasoo uu sheegay in hadda jidkiisa la hayo. Waxa uu Erdogan ina leeyahay waa suuragal, waana bilow, weliba dhammaadka laga yaabee inuu ku sii dhowaanayo in duni siman la helo, kuwa awoodda weynna dhulka la geliyo. Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu markan fooggan yahay, tareenka isbeddelkana uu ka fadhiisan doono booskiisa saxda ah, Ankarana ay safka hore uga gelayso sidii ay u noqon lahayd cidda wax ka dhisaysa nidaamka cusub ee caalamiga ah, taasoo ah horseedka duni cusub oo siman. Erdogan waxa uu buugga uu qoray uu ku sifeeyey in qaabdhismeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yahay mid ka mida sababaha ugu waaweyn ee cadaalad darrada ee dunida ka jira. Shanta waddan ee xubnaha joogtada ku leh Golaha Ammaanka haystana awoodda diidmada qayaxan, veto power, ayuu Erdogan sheegay inay yihiin laba waddan oo ka yimid xagga iyo Yurub, waa UK iyo Faransa, laba waddan oo ka yimid Aasiya Bariga, Ruush iyo Shiinaha, iyo waddan ka yimid Waqooyiga Ameerika, waana Maraykanka. Erdogan waxa uu yidhi ma jiro wakiil u taagan danaha Afrika. Wuxuu kaloo caddeeyey in Muslimiinta oo ah dadyowga adduunka ugu badan marka afar meelood loo qaybiyo qayb ka noqonaya aysan Golaha Ammaanka ku lahayn wakiillo ku matala. Sadarrada ku xardhan buuggan, Erdogan waxa uu ku sifaynayaa inay doonayaan in Qaramada Midoobay iyo golaheeda amniga laga sameeyo dib u habayn ballaaran oo baahsan, cadaalad ah. Waxaana uu yidhi: waxa aan doonaynaa in Golaha Ammaanka dib u habayn lagu sameeyo oo loogu sameeyo hab cadaalad ah oo matali kara qaarado kala duwan, caqiidooyin, qowmiyado iyo dhaqamo kala duwanna kala haysta, in allaale iyo intii suuragal ah. Taas waxa ay tahay waddada saxda ee dunida oo dhan ay doonayso, laakiin iyaga reer galbeedkii ma doonayaan taas. Yoolkoodu waa inay awoodda oo dhan iyagu haystaan, halkaana ay xoogga saaraan. In dib loo eego dhismaha Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayuu madaxweyne Erdogan ka dhigay inay soo afjari karto aafada cadaalad la'aanta ee dunida ka jirta. Waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay horseed u yihiin fawdo, xasilooni darro iyo dhibaatada dunida oo dhan. Dunidu shan waddan way ka weyn tahay ayaa ah cutubka weyn ee buuggan kaga hadlaya arrimaha shanta dowladood ee leh codka diidmada qayaxan ee kala ah Shiinaha, Faransa, Ruushka, UK iyo Maraykanka, ayna tahayba in la tirtiro tiradaas oo dhan. Ankara wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin gole ammaan oo kooban kana shaqeeya danaha shakhsiyaad iyo kooxo gaar ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu ku soo afjaray hadalkiisa: waxaan fagaare iyo goob kasta oo aan isku imaatin ah ka taagi doonaa kana hadli doonaa sidii adduunyada cadaalad loogu heli lahaa, si gaara walaalaheenna Falastiin oo gumaysi dul saaran yahay. Lama sii aqbali karo waxaas, mana yeelayno annaga Turkiga taas, ayuu ku gebagabeeyey hadalkiisa madaxweynaha Turkiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.